Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caanaha laga liso lo'da waa caano faa'iidooyin caafimaad xambaarsan. Daraasado reliable ah oo lagu kalsoon yahay oo khubaro caafimaad ay sameeyeen ayaa waxa ay ka digaysaa raggu caanaha inay qaataan, ay isticmaalaan. Waxaanay uga digaysaa saddex ujeeddo raggu caanahaas in markaas ay iskaga joojiyaan. Arrinta koowaad, caanahaasi waxay ka qayb qaataan inuu bato hormoon lagu magacaabo estrogen oo haweenka dhadigooshahooda iyo naagnimadooda markaas jaangooya. Arrintaa markaa haddii ninkii hormoonkaasi uu ku bato, waxa inhibit ama block wax la yidhaahda ay ku dhacaan oo hoos u dhaca hormoonkii raganimada ee testosteronka. Marka caanahaasi waxay kiciyaan oo ay badiyaan, sida daraasadda caafimaadku ay qeexayso, in hormoonka dumarnimadu uu ku bato ragga, kadibna markaa hormoonkii kale raganimadu uu yaraado, markaa ninkaas sidaa dareenkiisii uu ku daciifo oo uu hoos ugu dhaco. Arrinta kale, sidoo kale waxay tilmaamaan caanaha lo'da haddii ninku uu joogteeyo inuu ku cayilayo, cayil fara badan inuu ninku samaynayo. Caanaha lo'du waa full fat. Waxaynu ka hadlaynaa caanaha organicga ee lo'da ee caadiga loo soo liso, maaha caanahan productska ee lasoo warshadeeyo. Ee kuwaynu ka hadlaynaa waa kuwii caadiga loo lisayay. In ninkuu ku naaxayo mar kasta oo weightka ninku uu batana, waxa yimaada in ay miisaanka faraha badani uu si automatically uu hoos ugu dhigo raganimadii iyo dareenkii raganimada. Sababahay u daliijanayaanna waxay tahay, marka ninku uu cayilo, waxa ku yimaada in xididada dhiigga qaadayay, gaar ahaan geynayo xubinka taranka ninku, inay yaryaraadaan iyo sidoo kale inay adkaadaan labadaba. Wax la yidhaahdo tight iyo narrow labadaasaa ku dhaca xididada yaryaree dhiigga xubinka taranka ku shuba ee uu ku kaco. Markaa dhiiggii si fiican u gaadhi maayo. Arrintaasina waa arrinta labaad ee u daliishanayaan in raganimadii ninka caanahaasi ay hoos u dhigayaan. Arrinta kale iyadana waxay soo qaadanayaan hormoon kale oo la yidhaahdo progesterone, oo iyagana haweenka dhadigooshahoogga ka qayb qaata oo dumarnimada iyo naagnimada haweenka ka qayb qaata. Shaqada hormoonka la yidhaahdo progesterone waxa uu haweenka u qabtaa in dhinaca dhalmada uu ka caawiyo, hadday noqoto makaanka haweenayda iyo haddii ay noqoto bacriminta iyo waxaa loo yaqaano fertilizationka, marka haweenaydu ay uurka qaadayso, iyo koritaanka marka uurku uu dhaco ee ilmihii makaankii uu kalo koritaankiisa. Hormoonkana haddii markaas caanahaas ay raggu aada u cabbaan oo ay joogteeyaan cabbitaankooda, waxay ku keenaan in markaas uu saamayn uu hormoonkaasi uu jidhkii ragga lagu arko oo uu ku bato. Saddexdaa arrimood, labadaa hormoon ee dhadigooshaha ah ama dumarnimada ka qayb qaata oo dhinacii ragga ku badanaya iyo cayilkaa saayidkaahi, waxaa daraasadda caafimaadku ay muujinaysaa ninka hamadiisii inay hoos u dhacayso. Laakiin waxay ku xidhnaanaysaa mar kasta saamaynta ay u geystaan caanahaasi, inta galaasee uu ka cabo, inta xilliye uu cabo, iyo sida uu u joogteeyo, iyo da'da uu ku bilaabo. Hadduu yar yahoo kale aad bay u saamaynayaan. Asalaamu calaykum.